Mahadsanid Ashraf. Sidoo kale ardada kala caawada igu dhegneeda xoogaa aan u sheekeynayo. Aduway engineer. Soo dhawaada familka ala soo dhawaado. Guys, horto xaqiiqdii suuqan waa suuqyada ugu khatarta badan, xaqiiqdii ugu khatarta badan waxaa la oran karaa ugu khasaaraha badan weliba. Marka xiliyo waxaa jirta uu horor yahay, horor horor horor, xoolahaaga dhan ma reebayo, aqoon kii lahaa iyo kii kaleba midna ma reebayo, guys. Okay. Suuqan hadda waa xiran yahay. OTC ga ayaa toos u furmaya cabaar kadib. Marka guys, waxaa la rabaa insha Allah aqoontaada inaad ku darto samarka waxa loo yaqaano. Macno ma keenayso aqoonyahan bilaa samara. Aniga inla hadlayo marar qaar cirkaa la ii fiiriya, been idima sheegay ardaydaati. Okay, ugu kala wadaa la dhahaa saaxib, wax badan waana ugaarsatay. Marka that's why, oh, you have to take loss, you have to take loss, brother. Loss waxay ka mid tahay is a part of the business. Inaad loss garayso waxay ka mid tahay is a part of business, guys. Okay, ardada weli waxaan filayaa in supportku ama ka dhaadhacsaneen iyo resistance wax laga wado, guys. Guys, horta suuqani caado wuxuu leeyahay historical dataga, waxyaabihii hore u dhaca unbuu soo celceliyaa. Taas ayaa kuu suuragelinaysa suuqan inuu dad ka dambeeyo, dad inuu ka dambeeyo. Waxaa ka ogaanaysaa dhaqdhaqaaqii oo lagu soo celcelinaya, ficilkii oo soo laalaabanaya, caado noqday. Bini aadankanna dee dhaqdhaqaaqooda markastuu soo laabto wuxuu sameynayaa wax ah wixii wax la mid ah. Maxaa la yidhi? Doqon farda ful barataa, wax saas ah. Marka haddaad fiiriso maanta dhan, fiiriso chartka, adiga unbaa yaabaya wixin dhaqdhaqaaq waa maanta dhan dhaqdhaqaaq lagu soo celinaya, ama trendline ha dhigtaan ama ha dhigtaan levela ha dhigtaan, dhaqdhaqaaqi maanta dhan kusoo celinayaan. Okay guys, that's why adi markaa suuqa imaado maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Wax kale ha fiirinin, wax kale ha eegin, wax kale ha ku mashquulin. Cabsida goorma kaa bixisaa mataqaana? Markaa suuqa timaado, buuga qalinka adoo wata, su'aalahan waa inaad isweydiisaa: maanta kubaddu halkee u badan tahay? Kow, yah, dadku halkee u fakerayaan maanta inuu suuqa qiimuhu u socdo? Labo, halkee le markaase wax bilaabaysaa? Marka jihadee buu suuqa haystaa inaad isweydiiso. Suuqu laba jiha ayuu haysan karaa: maruu hoostan u daadeganayo iyo maruu korkaa u soconayo. Marka ardayda badankood cabsi ayaa ku jirta, ma garan karo kalsooni darada meesha ka haysato. Cabsiduna dee qofku semberi kama bixi karo hadduusan iska joojin. Waan u tagaynaa marka suuqan. Ani waxaa aaminsanaha qofka aan halka candle ka baqaayo inuu trade gareeyo, inuu shan candle, lix candle uu daqiiqadihiisa ka dhigto. Okay, guys. Marka koowaad ani suuqa imaado waxaa isweydiiyaa: suuqan maxaa ka qariban? Marka geeska fiiriyo waxaan dhahaa suuqan horta galabtaa suuqan ku jira xaqiiqdii profit fiican ayaa ka qabtay, maasha Allah. Laakiin wuu xumaa suuqu galabta, wuu xumaa. Jimcana way iska ahayd, jimcuhu dadkan xoogaa dhaqdhaqaaq way yareeyaan. Halkaasaan xoogaa dhowr trade ka qaatay ilaa iyo halkaa ayay taha. Halkaas maraan dojigan aan ku qaatay laba buy ah, okay, iyo mar break outkan uu intuu ila jabay, confirmation laan intaan galay uu ila jabay ayaan lose gareeyey. Kadib waxaan arkay candlekan hammerka ah, kadib buygii losskay waan kasoo kabtay. Wuxuu ku fiican yahay suuqan, mar haddaa khalad gasho, mar labaad waa ka fiirsanaysaa khaladka. You gonna waxaa sameynaysaa faa'iido ayaa sameynaysaa. Marka dhaqdhaqaaqa qiimaha sameynaya waxa walaal, hadduu meel level hadda ka hor uu qiimahan idiin soo sheegay, halkan hadduu double bottomkan uu qiimuhu ku laabtay, support level waa halkan. Support levelkan hadduu mar labaad qiimihii yimaado, wuu laabanayaa, caadada unbuu yeelanayaa. Okay, isna qiimahan waxaa arkaysaa bisna inuu halkaa tagay, meeshii supportka jooga resistance waa uu ka laabtay. Hadda qiimihii halkaasuu tagaya. Suuqu xataa hadduu xidhan yahay wuu socdaa, guys, motion ayuu ku socdaa. Okay, market is always right. Marka hadda qiimaha halkaasuu kala laabanaya. Mucjisada jirta waxa marka, walaal, adigoo isweydiinayso, suuqani ma wuxuu ku jiraa correction ayuu ku jiraa mise impulse? Okay guys, impulseku mar walba waa kan sameynaya suuqa lugta koowaad ama jihada koowaad ee nadiifka ayaa loo yaqaanaa. Hadda kan oo kale waa impulse, halkan oo kale waa impulse. Okay guys, okay, correctionku waa halkee? Correctionku dhowr candle ayuu noqon karaa, lix, toddoba, marmar qaarna haddii aad perspective suuq weyn aad ceerinayso, candladu way badan karaan, inay bataan ayaa dhacda ah. Okay guys, sidan oo kale hadda waa correction suuqan ayuu ku jiraa. Kadib wuu fail garoobay, halkaa uu ku gudbo waa zonekaas. Okay, zonekaas ayuu ku gudbo, support ayuu ahaa. Wuxuu rabay kor inuu aado, laakiin halkaas ayuu ku gudbaa. Taas ayaa sababtay qiimaha inuu hoos usoo bilowdo oo uu imaado down. Okay, caawada waxaa baranaysaa marka insha Allah support iyo resistance waa soo barateen. Hadda waa halkan waa support, soo ima dhihin? Halkan waa support, waa resistance awood badan, support awood badan. Qiimuhu soo ma jeedaan? Isla halkii uu ka gudbi waayey qiimihiiyo hoos ayuu markaa. Dadku waa mucjisay leeyihiin. Hal qof hadduu u bilaabo bis waayo, oodaa lasoo wada jabsanaa, waa dad lacag raadisa, cidna u joojin maayaan. Laakiin kaana fahansaneen qashka. Kow, isweydii adiga, suuqan maxaa ka qaldan? Isweydii, halkee buu u socdaa? Isweydii, halkee ku jiraa? Isweydii waxyaabaha aad rabto inaad ku. Aniga ma ardaygay ma baro bilaa kalsooni inuu trade gareeyo iyo mataqaanaa iska orod suuqa u gal. No, yar adaaye maalin hore caabina wuxuu yidhi candlelaha igu soo laalaabana. Brother, xal ayaan ku hayaa marka aan ii jabin. Okay, marka ani suuqan imaado hadda, marka koowaad isweydiinaya waxa waa suuqani horta wuxuu ku jiraa impulse ayuu hayaa. Impulsekan haddii aad ka faa'iidaysan karto, waad ka faa'iidaysan kartaa. Impulseku markasta wuu dheer yahay, laakiin anigu waxaa sugaa samarkayga inuu pullback ii sameeyo ama correction ii sameeyo. Correctionka markuu ii sameeyo, correctionku semberiuniyo lama trade gareeyo. Correctionku waa mar kasta uu kuu sameynayo suuqu. Aduu marar qaar zigzag ayuu sameeyaa, marar qaar wuxuu sameeyaa flat ayuu sameynaya, waxyaabo xun buu sameynaya, taasoo kugu sababi karta candlelada inay kugu soo laalaabtaan. Saan oo kale hadda muxuu sameynayaa? Correction ayuu ku jiraa suuqaas. Marka muxuu sameynayaa? Chart patternska ayuu sameeyaa, ka dhex sameeyaa suuqa. Okay guys, taas ayaa sababaysa in suuqa adiga khatar aad gasho, intuu isrorogayo aad ku khasaarto. Marka sember maxaa la sugaa? Lugta ugu fiican ayaa la sugaa, guys, si aad hadda wuxuu sameynaya flag. Marka chart patternska intuu sameynaya, adiga haddii buy u gasho, candleku kugu soo laalaaban karaa. Haddii aad sell u gasho, kugu soo laabanaya. Marka lama trade gareeyo, waxaa la sugaa intuu pullbacka ka laasanayo, guys. Marka su-aasha waxay mudan tahay, pullbacka inuu laasta see ku ogaan karaa? Waxaan soo baray support ayaan ku ogaanaynaa caawada. Waa support sida loogu trade garay ayaan baranayna, guys. And semberi suuqan inuu pullback soo laasanayo, adiga uptrendku waa support jajabaya. Saa horta waa inaa og tahay. Daa ogeen, hadda anaa kuu sheegaya. Okay, halkaa dhigo linekaaga. Okay, areadan halkan laga bilaabo ilaa iyo halkaa waa support area ayaa la dhahaa. Waa idin soo baray, supportku waa area ee maaha hal line oo aad meel cuskato maaha. Haddii areadaas ay kuu lifaaqsaneen, maxaa kale? Mararka qaar hadda trendline kan ma lahayn. Anigu trendline waxa sugaa laba taabasho. Haddaa aan trendline halkaa dhiganayo, waxa sugi lahaa laba taabasho. Hadda kaas oo kale sell ayaan u gelaya. Ani kan oo kale sell ayaan u geli lahaa, fursad sell ayaa iiga banaan. Weliba daqiiqadaha ayaan kordhisan lahaa haddii aan. Okay guys, because of waxaa arkaa shooting star ayaan arkaa, toos ayaan u qaadan lahaa sellkayga kalsooni. Trendline-kaygana wuu ii anfacayaa. Maxaa kale ku qaadan lahaa? Confirmation kale haddaan raadinayno, maxaa kale ku qaadan lahayn? Wuxuu joogaa supportka ayuu joogaa, support level ayuu joogaa, resistance noqdo dhowr jeer, halkan resistance ayuu joogaa iyo trendline-kii iswaafaqay.
Maxaa kale ku qaadan lahaa? Aan fiiriyo Fibonacciga miyuu iswaafaqay. Fibonaccigu semberi waa inuu iswaafaqo iyo swing high ugu dambeeya. Haa, kan ha Fibonaciguna wuu iswaafaqay. Kalsooni ayaan ku gelayaa. 618 ayuu ka laabtay. Okay, kalsooni ayaan ku gelayaa suuqaas hadda oo kale sell ayaan u gelayaa. Dadka cabanaya dee waxay u geli karaan 2 daqiiq, 3 daqiiq ka dhig adeer. Qasab maaha in adiga aad haddii one minute-ka aad ka baqayso, daqiiqadaha ka dhig. Marka hadda wuxuu u badan yahay maadaama uu flag ku jiro, flaguna waa continuation pattern, suuqu wuu sii laabanaya waayo. Anyway, flag aad haysato, confirmation aad haysato, boom, waad u gelaysaa. Ama mar qaarna flaggaas aan waxa sugaa intuu ii jabaayo. Markuu ii jabo ayaan bisnaa kalsooni. Marka qaar flag wuxuu kugu sababi karaa inuu kugu soo laabto. Okay, flag marka qaar wuxuu kugu sababi karaa inuu, laakiin intuu jaraa ani sugaa. Markuu ii jaro ayaan tirigeliyaa. Haye, hadal badan hama buuxsho. Aan tirtirno waxaan oo dhan marka si aad si toos u fahantaan, guys. Hadda qiimahan saas ayuu yahay. Qiimahan waxaa cad ah oo cad ah in aad qiimahan hoos uu socdo. Waan baranaynaa qiimaha markuu hoos u socdo, markuu kor u socdo. Hadda hoos buu baxayaa, waa qasab inuu hoos aado. Waxaa jirta marka dhowr wax uu qofku baranayo oo jihada suuqa kugu hagaaya. Trendlineka ayaa ka mid ah oo aad iyo aad oo aan idiin bari doono insha Allah, oo aad iyo aad wax lacag laga sameeya xaqiiqdii. Waxaa ka mid ah trendlineku waa sida resistance oo kale, waan soo baranaynaa, ayuu u dhaqmaa. Waxaa kaloo ka mid ah supportka aan dhigano. Supportka waxaan idhi hadduu jabo, maxaan dhahay? Hadduu jabo wuxuu noqdaa resistance ayuu noqdaa, guys. Soo dhigateen? Aye, support levelka halkan waa kan, waa kan. Areadan dhan waa support, guys. Areadan dhan waa support level, guys. And okay guys, areadan dhan waa support because of qiimuhu aad ayuu uga tagay, kadibna wuu soo jabsaday, retest xataa uu sameeyey resistance, wuu soo laabtay, wuu aaday qiimihii. Mujeedaa kalsoonida markaa idiin sheegaya. Marka halkan markaan maraayo aniga, qiimaha markuu support ii taga ama resistance iska gelayaa? May, ma gelis. Hadda ardada ayaan barayay, ardada ayaan barayay candlesticka. Waa ka waxyaabaha aan barayay, live ayaan ku tusaya, live chat weliba ayaan ku tusaya. Umadan candleladan kulli ayaa baranaysaa insha Allah. Soo gaaraynaa, dhib maleh, waa u imaanaynaa. Waxyaaba badan waa inay isku kaa waafaqaan. Fibonacci-gaaga diyaarso, swing high-gaa ku dhufo ilaa iyo swing low ugu dambeeya qiimuhu maraya. Okay guys, ilaa iyo seenta ugu dambeysa dhigo. Halka hadda waxaan ii cad markaan confirmationkayga iyo aqoonteedii iyo kartideedii iyo aqoontii aan intaas soo sano soo baraa isku geeyo, waxaa ii cad qiimaha halkaa markuu tagay. Horta candlekan si live haddaan idin tuso dhaqdhaqaaqiisa, markaa suuqa ani ku jiri lahaa, waxaan dareemi lahaa sellersku ilaa iyo halkaa inay imaadeen, kadibna buyersku ay celiyeen. Dagaal ayaa halka ka dhacay. Candleka aniga markaan aqaan aqoonteeda isku geeyo, hanging man ayaa la dhahaa. Weliba suuq kor hadduu kasoo baxo, waayo lugta kore ayaan ku jirnaa, sax? Lugta kore hadduu kasoo baxo, dee anigu mar kasta maxaa raadinayaa? Suuqa haddii aan u galaayo hoos, swing highga waa inaan aqoonteeda dhan price actionka isku geeyo. Swing highga ayaan ka dhex raadinayaa candle suuqa celinaya. Haddii aan arko candlekan, adiga sidaa maanta u baranaysid ayay dad boqolaal kun ama boqolaal milyan oo qof ah uu u bartay suuqa inuu kaga trade gareeyo ama uu ku intifaacsado. Strategy kale maba le aan candlestickyada ahayn uu barto. Oo de qof kastana waa waxaas. Horta ani waxaan idin baraya waxa pure price action ayaan baraya, walaalayaal. Weligay Allah nama dhacsin indicators walaaqa aan tuso, sababtoo waa ku khasaaraysaa indicator. Indicator wax ma taro xaqiiqo. Okay guys, indicator wax uma taro. Taas aniga inka huba. Okay guys, waxaa jira halkaa hadda Fibonacci-gayga 618 ka qiimuhu ii joogaa, support levelkayga resistancegaaga ii joogaa, trend linekayga ii joogaa. Marka hadda Fibonaccigan iyo waxan waa la yaabinta, waa baranaysaa. Fibonacciga laftigiisu de waa dad baa eeganaya. Anigu waxaan fiirinayaa dadka meesha indhaha ku wada hayaan si aan aqoonteeda isugu base gareeyo. Dadku maxay indhaha ku hayaan? Fibonacciga, horizontal lineka, trend lineka, Candlestick suuqa jihadiisi, intaas ayay indhaha ku hayaan. Intaas anina waa inaa barto dee. Haddii ay dadku indhaha meesha ku hayaan la fahmi waayo, waxaan is dhihi lahaa hadda oo kale halkan suuqan aqoon mali moogta jihada suuqa ma la socdo. Waxaan dhihi lahaa suuqan buy waaye, buy u socdaa, pressure buy ayaan ujeedaa, buy urgal. Hadhowd maxaa kugu dhacaya? Boom, suuqu inuu sell. Hadhowd waa cabaadaysaa, aa baa leedahay, aa maxay taraysaa? Adaa khasaare. Okay guys, waveku waa inaa xisaabsan taqaano: waveka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad, guys. Okay, kan saddexaad waa inuu markasta ugu dheeryahay. That's why aniga markaa kan saddexaad arko inuu soo soco, aan daqiiqadaha haddaan rabo kalsooni intaa $100kayga ku tuuraan dhahaye, 5 daqiiq sii soco, boom. Hadaad baqayso inuu candle kugu soo lalaabto, lixdaa daqiiqaa lagu tuurtaa, socaal la ilaa intee ku soconaya. Halkaa markuu gaaro adoo badiyey ayuu kugu dhamaanaya daqiiqadaha. That's why dadka baqaya candleka inay trade gareeyaan. Qasab maaha in aad hal candle aad daba bursato. Okay guys, 3 daqiiqa, 5 daqiiqa ka dhig, laakiin aqoonta ayaa ka horeysay. Waxan iska samee maaha. Okay, aqoonta ayaa ka horeysa. Marka haddii level aan aragno, waa in candlestick confirmation aan sugna. Signalkeena anagu muxuu yahay? Candlestick. Okay, signalkeena muxuu yahay? Candlestick. Signalkeena muxuu yahay? Candlestick. Inaan aragno ee iska gal ma u galayno waxba. Okay guys, ma ila hayaa halkaas? Haa dhaa.
Macalin, aad iyo aad.
Very good. Sababta aan chartka idinku tusayo examplada waxa waaye because of chartka reflectionka waa indhihiin inay ku dhacaana rabaa ani. Okay guys, indhihiin inay ku dhacaana rabaa. Waxyaabaha aan marka hadda aan rabo, supportka sugo, samirka lahow. Suuqan 80% waxaa la yidhi 80% waa samirka, patience. You wait the opportunity, brother, don't chase the, ha ceyrsan adi. 80% you wait. Adi day hal daqiiqa ma waxa sugi weeday, hal daqiiq, laba, saddex, afarta, 5 daqiiq, lix, 7 daqiiqaa sugi weeday. Marka qaar waxay kugu qaadanaysaa kaba yar bay kugu qaadanaysaa 4 daqiiqo. Adi maxaa ku waalaya? Futada maxaa kaa cunaya? Maa sugto. Marka qaar day waa intee daqiiqa sugaysaa adi pullbacka si sharaf leh si suuqan uu kugu hadda suuqan damar hora badan lahayd haddii halka kasoo geli lahayd. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 7 daqiiq waa badisaba halkaa suuqa waa isna waa suuq xun weliba. Hadduu suuqan dhaqdhaqaaq lahaan lahaa, ilaa halka u dhaqaaqi lahaa halka. Laakiin adigaa la rabaa in aad samir yeelato, brother. Isna practice, practice, practice. Inaad practice garayso waayo baasha gacanta u fadhiisiso. Markaas dhahda okay, kalsooni baa haysataa, gasho. Wallahi ani maxaa sameeya? Heer waxa maraya hadda tradekayga markaa galo, koobkay shaha aan laptopkayga micnihii aan ka akaco, because kalsooni ayaan qabaa. Lugtaan tirsanayaan aqaan, lugtaan suganaya aqaan, sababta ku galaya aqaan. Iskama galo suuqa, kalsooni ayaan ku galaa. Xataa marka kalsoonideeda iyo strategygayga aan raacsan, haddii khasaaro, wallahi ma shalayo. Ee waxaan xataa haddii aan strategygayga iyo qaynuunkayga aan raacin aan badiyo, waan shalayaa. Badis waxba imato, waan shalay, khatar ayaa gashaan, because waa caado aad caadaysan karto. Xataa marka strategiga raacdo oo kartidaada aqoontaada raacdo, ma shalaynaysa haddii aad khasaarto. Waxaa leedahay dhib male, waa dhacdo, wax kasta waa dhaca. Okay guys, that's why we have to stick to inaan qorshe la imaano oo suuqan aqoontiisa aan gelino waqti. Hadda waa ujeednaa halkan waa idinku fahansiiyey wax support iyo kulli iyo Fibonacciga iyo kulli waan fahmay. Hadda qiimahaasi sell ayaan u gelilaani, halkaas sell ayaan u geli lahaa. Halkanaa soo harta, marka sell ayaan u gelaynaa. Okay, halkan sababta aan sell ugu gelaya, sababta wax waaye support level xoog badan. Pullback ayaa support level ani ii sameeyey. Support waa kan, supportka ayaan dhiganayaa kow. Okay guys, supportka ayaan dhiganayaa. Supportkan sababtoo ah wuu xoog badan yahay oo awood ayaa looga soo kacay, volume awood badan waay. Then maxaa sugayaa? Fibonacciga ayaan soo qaadanayaa. Swing highga halkaa ugu dambeeyey, no, swing highga kan waa swing high. Swing highga ugu dambeeyey ayaan soo qabanayaa, ilaa iyo swing lowga ugu dambeeya ayaan geenayaa. Okay, oo center ugu dambeysa ayaan geenayaa. Qiimaha waxaa jira hadda 50 percentigii inay isleeyihiin iyo supportkii.
Okay, supportka haddaad dib usoo celiso, meel uu kala laabto waa buuxaan. Halkan waa support xoog weyn. Wuu jabay, wuu jabay. Hadduu jabo, muxuu noqonayaa? Support waa idin soo tusay, resistance. Okay, markaan intaa isku xaqiijisto, aan sugo markuu 50%-iga ii gaaro. Okay, may waa 38%, wallah ma waa 50%-iga, 68 waa kaa 50%, 38 waa kan hoose. 50%-ga markuu ii gaaro, aan sugo. Maxaan rajeynayaa marka? Maxaan rajeynaya aniga halka? Maxaa ka sugayaa? Kuma degdegaayo, waxaan sugayaa confirmation aan suuqa ku galo. Horta confirmation koowaad waxa waaye inaan arko buyerska awoodan lahaa inay daciif daciif noqonayaan, sababtoo ah awooddooda candlekan ayuu ku ekaa. Hadda waxaa arkayaa candleka halkaa inuu daciifay, kan inuu daciifay. Then waxaa arkay bearish candle, dojiga ayaan arkay. Dojiga waan baran doonaa magaciisa, YouTube waan dhigay, daawada hay. Kadib markaa confirmationka arkay aniga, boom, 3-daa daqiiq ku tuuro tradeka, kalsooni ku gal. Okay guys, kalsooni is must, guys. Hadaa kalsooni lahayn de suuqa maxaa ka dhex qabanaysaa? Or seexo. Sababtoo ah kalsoonidaada inaad samaysato adigu waa intaad dhaymada joogto inaad wax raadiso, barato. Okay guys, wixii kuu shaqeynaya fahanto. Khasaaro waa imaanaya suuqan. Aniga macalinkiinaa khasaara intee boqolaal ayaan soo khasaaray. Ani ninka keliya waxaan ahay hal maalin gudaheeda 700, 600 kaga dhex kacay waalidiis. Maxaa iga sugaysaa marka? Adi maxaa filanaysaa marka? Ilaa aad khasaarto faa'iido ma ku imaanaysa adi. Okay guys, that's why marka support and resistance sidaas ayaan ugu trade gareynaynaa, kalsooni iyo confirmation. Mar haddaa aragta qiimihii inuu daciifo istaagay, waa laabasho. Muhiimkana waxa waaye inaad og tahay suuqa jihadu aadaya suuqa. Okay, lacag kalaan furaynaa, jihadaan fiirinaynaa suuqa. Okay, tan euro New Zealand dollar. Okay, Euro New Zealand dollar ayaa wave structure ayaa tan weli ku jirtaa. Jiha cayiman male, tan ayaa leh, tan ayaa xoogaa leh. One, two, three, four, five. Tan ayaa jiha leh. Okay guy, tan ayaa jihadeedu xoogaa roon yahay oo upward ah. Okay guys, waa upward. Waa upward, kor ayuu u socdaa suuqaas. And okay, mar kastana waxaa muhiima you stick to the plan. Mar kasta waxaa muhiima suuqa meeshuu ka laabanayo inaad eegato. Suuqa meeshuu ka laabanayo is very important, guys. Meeshuu ka laabanayo waa inay mar hore kuu diyaarsanta suuqan. Okay, waa support xoog badan, waa ila haysaan ujeedaa, waa support xoog weyn. Supportkii ayuu bisna lugtaa markuu qiimaha horta hoos ayuu xoogaa jiha ma lahayn, xoogaa ranging ayuu ku jiray. Wuxuu sameysanayay harmonic ayuu sameysanayay, harmonic ayuu sameysanayay, laakiin waxaa aragnaa kadib inuu soo jaray. Harmonica laftiisa wuxuu ku caddeynaya pathkan inuu qiimuhu kor aadayo. Markuu jaro halkan, markuu jaro, waayo waxaan idhi supportka hadduu jabo muxuu noqonayaa? Hadda halkan waa sida resistance oo kale ayuu shaqeynayaa. Resistancega qiimaha markuu halkaas soo jaray oo support ahaa, sababtoo ah markuu halkaa ku dhufto waa resistance. Intuso ardaydeeda si aydan u wareerin waxaan ka wada, waxaan dhahaa halkaa areadan dhan waa support, halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo halkaa. Macalaa kan waa fake out, fake out ayaa la dhahaa. Xoogaa wax jabuu iska dhigaa, dad ayuu waalayaa. Dadka markay ay galaan ayaa la dhahaa, yaho naga qabta, babay, qiimuhu ku laabanayaa. Laakiin hadda si toos usoo jabsaday resistancegiis meesha supportka, dadkii halkaa ku khasaaray ciil baa haya, ciil ciil bay la go-an yihin. Waxay leeyihiin, ma annagaa film nagu keenteen? Lacag waaweyn ha lagu tuuray leeyihiin hub yaa, sababto ah halkan la gaaday. Ma fahantay? Khasaaradii ayay kasoo kabsanayaan. Waxay leeyihin, ma annagaa film nagu halkaa markay imaadaan qiimuhu kalsooni ayaa hadda toos haystaan.
Support waaye halkan. Qiimuhu wuu soo baxay. Qiimuhu marka halka hadda markuu halkaa imaado, okay, volumeka dartiis ayuu qiimuhu marka areada dhan waa support oo kale. Volumeka ayaa bisna sababay in qiimuhu uu cuskado gidaarkan supportka ah. Kadib muxuu sameeyey? Wuu kacay. Dee markuu jabo muxuu noqonayaa? Resistance hadduu jabo, support ayuu noqonayaa. Okay guys, waa inaa saa u faham. Taxliilintu wallahi waa waxyaabaha ugu khatarta badan. Haddii aad wax yar khalato, dee suuqan kuma dhahayo waad khalad, adigaa lagaaga baahan inaa cashir. Okay, hadda waxaa is haysta horizontal lineki. Aan fiirino Fibonacci. Fibonacci halkaa kaga qabo. Waxaa ku geysaa highga kore ee uu qiimuhu marayo. Okay guys, okay, very good. Halkaa ku gee Fibonacciga hadda iyo horizontal line 38ka. Dad ayaa aad u fiiriya, waayo qiimuhu mar kasta 38 iyo wuxuu ka laabtaa 38ka, halka 38 iyo 50ga oo isku dhow iyo 68. Okay guys, intaa ayuu ka noqdaa qiimuhu. Hadda waxaa ujeednaa 38ka inuu soo dhaafay, uu soo dhaafay waa linekan 38ka. Wuxuu yimi 50ga ayuu ku dhacay. Okay, 50ga ayuu ku dhacay. Dadku indhaha waxay ku hayaan 50 percentigaas iyo waxay ku hayaan horizontal linekaas. Okay, qiimuhu marka fursad waxay noqonaysaa ee indhaha ku hayaan. Okay, waxa kaloo ku galayno confirmation kale maxaa waaye aan raadinayno? This thing is knowledge, it's all about knowledge, guys. Maaha igu soo orod maaha, guys. Khatar cadiim waaye. Haddii aad qiimaha kaloo ku galayno waxa waaye Pearson patternkan oo ardayda aan hadda barayay. Pearson patternkan halfkan ayuu ugu dhacayaa. Waa kan hadda dhaweed ayaan xiisad ka bixinaya. Okay guys, Pearson pattern ayaa laba gaaraysaa idinkana. Waa kan guys, mujeedaan Pearson pattern 50% ayuu ugu dhacayaa qiimaha. That means the bias sellerskii psychology ka dambeeya waxa candleka. Marka sellerskii awooddaa lahaa yaa suuqan awooddaa lahaa halkaa markuu marayay ayay bias soo galeen. Boom, waxaa la dhahay, "Saaxib, ciyaarta naga daaya, area fiican ayaanu ka helnay." Waxa waaye suuqanna waxa waaye movekii wuxuu ku jiraa movekii labaad. Marka dee nagu kala wadaa la dhahaya. That's why kalsoonida sababaysa in qiimahaasi uu u laabto meeshii la rabay sii haysto, sababtoo ah dadku de waveka ayay tirsanayaan. Waveka waa baranaynaa, waayo haddaan waxaan dhahay lugta uu suuqa haysto xisaabso adiga. Ani hadda lugta uu sugaayo waxa waaye, waxaan ku dhahay lugta koowaad waa lug nadiifa. Okay guys, markuu soo aado pullbacka uu soo sameeyo ayaa maxaa raadinaynaa? Meel level ayaan ka raadinaynaa candlestick pattern. Kadib daqiiqadaha ku tuura adeer, intaasoo daqiiqadood intee qaadanaysaa adi? Buul fiican ayaa gelaysaa, sababta ah waxaa ku xisaabsan lugta koowaad, tii labaad, tii saddexaad in la gelaya ku xisaabsan adi. Weliba tan saddexaad waa tan mar kasta ugu dheer, guys. Ya, waa tan mar kasta ugu dheer, waa mar kasta ugu dheer waaye, tan mar kasta ugu dheer waaye, sababtoo ah hadda haddaan fiirino lugta saddexaad ayaa aada u dheer. Okay, ilaahay halkaas ayuu ku egta lugta saddexaad, ilaahay halkaa waa afar, shan, tii shanaad ayaa la aadaya. Marka waa baranaysaa Elliott waveka. Okay guys, one, two, three, three, ilaahay halkaa waa three. Wuu soo noqonayaa, wuu soo intee dadku aad bay ugu faa'iidayaan. Dadku ma ka baxaanba threega. Threegaas ay ku suuxayaan, waxay leeyihiin halkaa halkaa ma helna, soco, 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 noo soco, soco, soco. Halkaa markay arkaan qiimaha inuu qiimaha soo kala wareegayo ayay dhahaan, ee waa xilligaa faa'iidada la bixinaya, sababtaa lugtoodii ku dhammaatay. Maanta dhan ayay tradeka ku jiraan. Weliba dadka forexka ah lacago badan bay ka qabtaan, sababta wuu soo kala wareegayaa qiimuhu. Markuu lugta shanaad laasto waa markuu sameynayo waxyaabaha loo yaqaana chart patternska aan baran doono. Okay guys, markuu sameynayo chart patternska aan baran doono. Okay, calaamad ayuu bixinayaa ah in suuq uu kala wareegayo. Okay guys, calaamadaha uu bixinaya ayaa Dadka caddeynaya in suuqaas uu laastay jihadii uu laabanayo any moment. Haye, mala fahme waxaan ka wada waxan? War ma lala socdaa mise waa loo
Ha. Si fiican.
Aad iyo aad, macan, jazaak Allah.
Caadi, very good. Okay guys, marka lugta saddexaad aduu mar kasta lugta markay dhammaato saddexaad, tan afraad haddaa kusoo gaarto, waa isla chance-ka adiga inaad raadiso levelada, inaad raadiso trend line ka raadiso, horizontal line ka raadiso, inaad isku lifaaqdo. Okay, sababtoo ah suuqa aad ayuu baxayaa. Marka dhalinyarada halka ku doodaysa hadda daqiiqad baa igu soo laabanaysa candle. Adeer, 10 daqiiqa Allaha ka dhige, adigu tijaabi bil. Anigu waxaan ku dhahay adiga ha iska qaadan haddaa rabto, bal dhaymada intaad la aado 5 daqiiqa ku fiiri, 6 daqiiqo inta adiga kuu shaqaynaya fiiri. Laakiin muhiimka waxa aqoonta inaa hesho. Marka aqoonta hadda kuu dhammaystiro, isla deg deg animayna dhahayo, waayo tababar baa idin qabanaya, waxaa idin qabanaya tartamaa idin qabanaya in aad daacad naftiin u noqotaan baala. Waxan waa mustaqbal, waxa kaga degdegtaan maaha. Maxaa ugu degdegaysaan? Ha ku degdegina. War mar kasta oos dhahdo ood isu moodo inaad libaax inaad sanka taabtid, waa khasaaraha aad soo dhawaanaya. Waqtiga naftaada sii, training naftaada sii. Annaga intee training? Annaga hadda haddaan subaxda aroorta kaco training ayaan bilaabaa nafteeda. Macalinkiina waa training ku jira, weli wax tijaabinaya. Idinka halkaa joogtaan? Naftaada waqtiga ha kala bakhaylin, sii waqti geli, tijaabi wax kuu shaqeynaya waxa kuu shaqeynayn, dhammaan tijaabi. Okay guys, but serious situation this thing guys, maaha wax igu soo orada guys. Waxaan marmaroojsan haddii aadan aqoon lahayn. Markastoo lugta uu dhammaysto, kow, labo, saddex, afar, shan uu dhammaysto, isna wuu bilowdaa. Kow, labo, saddex, afar, lugta wuu bilowda. Maanta dhan wavekaasaa lagu jiraa. Bisna ayagaa fractal si ah, ayaga inaad sii xisaabiso. Hadda kow, labo, tii saddexaad bisna soo sameynaya af, ayagaa bisna sii kala qaybsamaya. Waxan fractals ayaa la dhahaa, waa baranaysaa. Hadda tii labaad ma sameeyey? Taa labaad inay gaarto tan koowaad lama rabo, inuu soo laabto suuq. Waa ina aqoonti leedahay. Fiiriya, wuu soo laabanaya suuqan hadda, wuu soo daciifaya, wuu soo degaya. Lugaha ayagaa bisna sii kala qaybsama. Waxaas dhan inaad focus ka saarto waa meeshaad suuqa kaga jirto oo muhiim inaad taqaan. Okay guys, maaha waxaan wax game la dheelaya, maaha PUBG, maaha ludo, maaho, waa suuq caadi waaye. Suuqaas haddii aan aqoontaada ku xifaaltamin, waa kuu dhammaatay. Annaga maaliyon forex-ka lacaga inteen ka qabanaa? Waxaas waxaa ku gaarna kalsoonideena iyo mataqaana hufnaanteena iyo aqoonteena. Waxa marka ma loo daahayo qofka, ma uu daahayo waxaan ugu daraysa. Okay guys, marka khayr aan idin rajeynaya. Caawada waxaan rabaa inaan tuso support levelka sida loogu trade gareeyo. Support levelka ardada qaar way iska gelayaan, ha gelin, wuu kugu jabaya hataa gasho. Okay guys, wuu kugu jabayaa. Confirmation ku gal, levelka fiiri, supportkaaga fiiri, misleeyihiin fiiri levelada. Hadda halkaa iyo halkaa way isleeyihiin, dhigo, sababtoo ah halkaas waa resistance. Okay, halkaa waa resistance, halkaa waa support awood badan. Qiimuhu wuu yimi, wuu taabtay, wuu soo kacay, wuu jaray. Markuu jaray bisna wuu ku dhufsaday, wuu laabtay. Qiimaha markuu hadda jaray, adiga just wait. Muhiimka waxa waaye dadka adiga indhaha leeyihiin, indhaha ay leeyihiin waxa waaye dadku waxay caadaysanayaan halkan soo kama dambeyso resistance. Sellersku awood ayay kusoo jiirinayaan halkan, waxay leeyahay halkan aan ku celino si aan u cabeyno, buy fiican aan u galno. Okay, marka halkan la keeno bisna buy ayaa loo gelaya suuqa. Suuqa wuu qariban yahay. Haddii chance-ka dad caadi ay joogi lahayn, fursad fiican ayaa, lug fiican ayaa suuqa la kaxeyn lahaa caafimaad qabta. Hadda waxyaaba waxaa arkaynaa consolidationka waxa waye suuqa ayaa dhaqdhaqaaqa yaryahay. Okay guys, waxyaabaha kulli in aad isku lifaaqday ayaa okay, halka candlekee ku gelaya? Aniga candlekan ayaa ku gelaya, bullish engulfingkan ayaa ku geli lahaa. Boom, tradekeyga consecutive ayaan win gareyn lahaa. Haddii xataa aan 10 daqiiqa ka dhigto, ma ii soo dhow yahay? Iima soo dhowaa. Entry pointigaygana waa halkaa yahay, halkee iiga soo dhow yahay? Maxaa noo dhexeeya? Maxaa noo dhexeeya? Bal eega. Okay, kalsooni ayaa fiican inaad ku trade. Ayaa confirmationka ku galnay kan muxuu yahay? Candle level ayaa. Bal aan fiirino Fibonacciga misleeyin. Fibonacciga iisoo qabo, swing lowgii ugu dambeeyey ige.
Swing lowgi halkan waa swing lowga. Ma halkana? Halkan ayaa jeclaa. Okay guys, my swing low waa halkan, halkan waa halkan, sababto swing low waa halkan. Okay guys, Fibonacciga laftigiisa guessing buu u baahan yahay mararka qaar inaad guess garayso. Okay, Fibonacciga markaan ima waafaqin, ima waafaqin, sababtoo lugtan ayaa xoogaa half, lugtan ayaa dhamaystirneen. Okay guys, ima waafaqsano swing low, ima waafaqsano, sababtoo halkan swing low ayaa ka rabi lahaa inuu halkaa xoogaa ii imaado aan u galo, laakiin male swing low dhan male. Okay, supportkaaga ayaa ku trade garaynaysa. Okay guys, waxyaabaha kaloo raadinaysa waxa waye trend line-ka iswaafaqsan yahay asagana, inaad trend line-ka asagana aad raadiso. Hadduu isku kaa waafaqo, haddii kalsooni aad ku qaadato trade-ka. Okay, trend line-kaaga raadi, isku qabo hadduu isu dhow yahay, haddii kaleba markasta trend line-kana ha qasbina, qasab isagana maaha. Muhiimka waxa waaye in iswaafaqaan. Okay guys, okay, isma waafaqan kan trend line, isma waafaqan, ma jeedaa? Isma waafaqan. Mararka qaar waxay sameeyaan buugaagta qaar aan trend line-ka akhriyey, kan xoogaa waa jiirsiyaan, halkaas ayay ku dhigaan, oo kan waxay dhahaan xoogaa waa fake out ayay dhahaan, ama qiimahan correctionka ah waa fake out, waa daciif ayay dhahaan, lama aamino. Okay, maadaama correction uu ku jiro suuqan. Okay guys, correction markastoo correction ku jiran waxaan dhahay chart pattern ka dhex raadiya suuqa, chart pattern idiin sheegaya in qiimuhu sii soconayo ama uu istaagayo. Hadda flaggan ayuu galay, uu sii socdaa qiimaha. Okay guys, taas ayaa ku tijaabinayna. Waxyaabaha kulli barasho ay u baahan tahay. Wali maqlaa?
Aad iyo aad, macalin, aad iyo aad.
Okay guys, and intaa ayaan ku ekeynaynaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ardayda practice saameynaha u yeelaan and supportka aad barateenna sidaa ugu trade gareeya. Caawada intaas rabay inaan live ku tuso chatka. Qof walbana dee asaga inuu soo saaro loo baahanya guys. Okay, muhiim ah inaad suuqan iska dhex orato, dhubuqdhubuq ma fiicna. In aad waxaad sameynayso aad ogtahay ayaa fiican. Waxyaabaha aad suuqa ka rabto haddii aad ka weydo, iska daa, lacagtaada ha gelinin. Gamble mentalityga haddaad hesho waa kuu dhamaatay, waa khamaaryahan weyn baa noqonaysaa. Maskaxdaada haddii khamaaryahan isu bedesho, cid kaa qaban karta male. Lacagihiisooda waa baabi'inaysaa, lacagaha waa baabi'inaysaa. Waa aqoon baa leedahay. Haddana fiiri, bisnaa waxaa u baratay maskaxda ayaa khamaar u baratay, deg deg ayaa bartay. Set up fiican suuqa aroorta soo kac, taxliili set upkaaga. Haddii aad hesho, trade garee, haddii aad weydo, iska daa. Isbuuc allaha isbuuca kugu qaadato. Haddii set up aa weydo, ha gelin suuqa. Set up waxaa la dhahaa barnaamij kuu disan oo aad ku trade garayn karto, kalsooni aad ku qabto, suuq jihaysan, jihadiisa aad sii raaciso, suuq mataqaanaa habaysan. Oo suuq hadduu hoos yahayna, swing highga sug, kadib candle confirmation levelkii, trend linekii, waxaa dhis waafaqso, ku gal. Hadduu kor u socdana, isla sidii swing lowga sug, saas dhac ku gal. Okay guys, waan jeclahay, hala dadaalo. Aqoontaas ayaa inuu idinla wadaagaya, waxba idiin qarin maayo. Okay, runtan waa waxaas inaad fahantaan idinkana. Waa in salaama insha Allah, cashirkaan waa idin soo dhigaa insha Allah.